Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan. Maadadeenu waa maadadeennii socialka ee fasalka sideedaad. Casharadeenii hore waxaynu kaga soo boganay oo aynu kusoo qaadanay United Nations, Qaramada Midoobey, iyo organska ay ka kooban tahay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa xubinta lixaad ay ka kooban tahay Qaramada Midoobey, golaha lixaad, the Economic and Social Council, golaha dhaqaalaha iyo bulshada, oo ECOSOC loo soo gaabiyo. The Economic and Social Council, golaha dhaqaalaha iyo bulshada. This has 27 members. Golahan wuxuu ka kooban yahay 27 xubnood, elected by, oo soo doorto, the General Assembly, golaha guud uu soo doorto, with one third retiring each year, isagoo sanadkiiba saddex meeloodoo meel uu retire garoobayo, oo nacam sagaal sanadkiiba ay retire garoobayaan. It organizes, wuxuu agaasimaa, project, mashaariicda, concerning, khuseeya, with health, caafimaadka, education, waxbarashada, and other social and economic matters, iyo arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada. Waxaynu nidhi, ardayga, golahan Economic and Social Councilku wuxuu ka kooban yahay 27 xubnood. Sanad kasta saddex meeloodoo meel ayaa retire garowda, nacam shaqada ka fadhiista. Shaqadu waxa weeyaan inay organize gareeyaan, ay agaasimaan mashaariicda khuseeya arrimaha caafimaadka, waxbarashada, bulshada iyo dhaqaalaha. ECOSOC coordinates, waxa weeyaan golahan dhaqaalaha iyo bulshaduba coordinate, wuxuu isku xidhaa, the work, shaqada, of the commissions, commissionada, and the specialized agencies, iyo hay-adaha gaarka. Shaqadiis waxa weeye in isku xidho commissionska iyo specialized agencies, hay-adaha gaarka ah ee hawl gaara u xil saaran Qaramada Midoobey. Among the best known, kuwa ugu caansana, are, waa International Labour Organization, ururka shaqaalaha adduunka oo loo soo gaabiyo ILO, International Labour Organization, ururka shaqaalaha adduunka. Sidoo kale waxaa ka mid ah the World Health Organization, waxa weeyaan ururka caafimaadka adduunka ama hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO loo soo gaabiyo. Waxaa ka mid ah the Food and Agriculture Organization, ururka beeraha iyo cuntada oo loo soo gaabiyo FAO. Waxaa ka mid ah the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, ururka dhaqanka, sayniska, waxbarashada ee Qaramada Midoobey oo loo soo gaabiyo UNESCO. Waxaa ka mid ah the United Nations Children's Fund, UNICEF, ururka daryeelka caruurta ee UNICEF. Waxaa sidoo kale, ardayga, ka mid ah the International Monetary Fund. Waxaa ka mid ah International Monetary Fund, waxa weeyaan ururka lacagta adduunka, hay-adda lacagta adduunka. Waxaa ka mid ah the United Nations Development Program, horumarinta, barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobey ee UNDP loo soo gaabiyo. Waxaa ka mid ah the United Nations High Commissioner Refugee, hay-adda qaxoontiga adduunka ee UNHCR loo soo gaabiyo. Haddaba su-aashu waxay tahay: what's the importance of the UN specialized agencies? Waa maxay muhiimadda ay leeyihiin hay-adahan gaarka ee Qaramada Midoobey? What do they do? Maxay qabtaan? Waa maxay muhiimadda leeyihiin? Maxayse qabtaan? These agencies, hay-adahani, have been set up, waxaa loo sameeyey, by the UN to deal with, inay la macaamilaan, specific area, meel gaara, inay hawl ka qabtaan meelo gaara, in shaqadii waxa weeyaan shaqooyinkii in laga dhigo area gaara oo mid kasta meel gaara loo xisaabo. These agencies, hay-adaha, have been set waxaa loo sameeyey by the UN, Qaramada waxay u sameeyeen, to deal with specific area, inay wax ka qabtaan oo la macaamilaan meel gaara, of need, baahi gaara, in international cooperation, ee xidhiidhka iskaashiga caalamiga. For example, tusaale ahaan oo kale, hay-adda FAO waxay u xil saaran tahay cuntada iyo waxa weeyaan beeraha. WHO na waxay u xil saaran tahay keliya caafimaadka. Waa in shaqooyinkii iyo hawlihii Qaramada Midoobey qayb qayb laga dhigo si markaasi hawshiina u fududaato, caafimaadkii gaar looga dhigo, cuntadiina gaar laga dhigo, Waa muhiimadda hay-adaha san loogu jajabiyey ee qaybtan looga dhigay, qayb kastaana ay mas-uuliyad gaara u xil saaran tahay. Dhammaantoodna waxay hoos yimaadaa the Economic and Social Council, golahaas ayay hoos yimaadaa dhammaan qaybaha kala duwan ee hay-aduhu. Iyagana golahana waxaa laftiisa soo doorta baynu nidhi General Assembly, golaha guud bay soo doorta. Guud ahaan arday, waxaynu nidhi golaha la yidhahdo Economic and Social Councilku wuxuu ka kooban yahay 27 xubnood, waxaana soo doorta baynu nidhi General Assembly, golaha guud. Saddex meeloodoo meel ayaa retire garoobo, shaqada ka fadhiista halkii sanaba. Taa macnaheed waxa weeye in sagaal xubnood ay shaqada ka fadhiisanayaan. Ujeedka golahana waxa weeyaan inuu agaasimo mashaariicda khuseeya caafimaadka, waxbarashada, bulshada iyo dhaqaalahaba. Waxay isku xidhaan komishanada iyo hay-adaha gaarka ah. Hay-adaha ugu caansanna waxaa ka mid ah the International Labour Organization, ururka shaqaalaha adduunka, World Health Organization, ururka caafimaadka adduunka, the Food and Agriculture Organization, ururka beeraha adduunka, iyo the United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, UNESCO, ururka dhaqanka, sayniska, waxbarashada ee Qaramada Midoobey oo loo soo gaabiyay UNESCO, the United Nations Children's Fund, UNICEF. Waxaa ka mid ah sidoo kale hay-adda lacagta adduunka oo the International Monetary Fund la yidhaahdo, IMF loo soo gaabiyo. Waxaa ka mid ah the United Nations Development Program, barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobey oo UNDP loo soo gaabiyo. Waxaa ka mid ah the United Nations High Commissioner Refugee, ururka qaxoontiga adduunka oo UNHCR loo soo gaabiyo. Waxaynu arday isweydiinay su-aal ah: waa maxay muhiimadda ay leeyihiin hay-adaha gaarkii? Su-aasha haddii aynu ka jawaabno, waxa weeye inay qabtaan baahi gaara, inay ka jawaabaan baahi gaara. Shaqada ay qabtaan waxa weeyaan baahiyo gaara oo kala duwan markaasi iyo xidhiidhkii caalamka inay isu xidhaan. Tusaale waxaynu usoo qaadanay hay-adda FAO, waxay ka shaqaysaa iyo keliya iyadu cuntadii iyo beerashadii. Waxa weeyaan WHO ama WHO waxay ka shaqaysaa iyaduna waxa weeye caafimaadkii oo keliya, waana hay-adda iminka aadka ugu howlan xanuunkan adduunka saameeyey ee loo bixiyey COVID-19 ee uu keenay caabuqa coronavirus. Ardayay, maanta waxaynu ka bogonay organkii lixaad ama xubintii lixaad ee Qaramada Midoobey ay ka koobnayd, inagoo qaybihii hore soo dhiganay. Insha Allah hadduu Ilahay idhahdo, waxaynu ka hadli doonaa hay-adahan oo mid kasta xarunteedu halkay tahay, xilliga la aasaasay ayaynu insha Allah hadduu Ilahay sii faahfaahin doonaa. Intaynu xiisatan oo kale ah ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.